Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka gudoomiya kubadda cagtan soo qaadan doonaa. Ciyaaraha la ciyaarayo iyo waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey kala iibsiga ciyaaraha guud ahaan, min xaladii ugu dambeeyey kala iibsiga Manchester United, Chelsea, Manchester City. Waxaan eegi doonaa warbixinada ku aadan Real Madrid, min Barcelona iyo guud ahaan kuwa kale oo kamaldaari ku saabsan. Asxaabta, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka su'aal ku jiray, share iyo like isku dirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islam saas maqaarkii baan eegi doonaa. Kole wax weeyaan iminkuna Manchester baa ciyaarayso. Habeenku waxaa la hadlahayay Garnacho oo ciyaarta kusoo bilowday, inkastoo la leeyahay ninku ilaa hadda inuu Chelsea ku beeri karo bishan baa la arkaya ama Napoli, ugu badnaan Chelsea ya ayaa haddana waxaa la arkay caawa ninkii oo ciyaaraya. Marka still laakiin Garnacho xitaa caawa hadduu safkood kusoo bilowda baa leeyahay, runtii ciyaarta weli wuxuu u furan yahay inuu kooxda ka bixi karo. Marka waxaa aada loo hadalhayay habeenka Garnaajihii la dhahay waa baxa, haddana safkood kooxda Man United ugu soo bilowday ya. Laakiin waxaa leeyahay taasi kama dhigna inuu ninkan sii joogayo bishan. Still bishan wuu bixi karaa. Ragga ninkan push gareynaya inuu Chelsea yimaado waxaa ku jira ninka ay isku wadanka yihiin, Enzo Fernandez. Maalmihii lasoo dhaafin waa tii la arkay garoonka Bridge inuu tagay wakiilkiisa. 70 milyan ka yar Manchester ma rabtaa ley ninkan in ay macnaha ku iibiyaan, yacni 70 milyan bay doonayaan baa ley runtii. Marka waxayna warkii ugu dambeeyey warbaahinta Ingiriiska ugu weyn ay soo qorayeen Chelsea inay dooneyso bishan intaan kala iibsiga xirmin inay Garnacho la wareegaan ya. Welibana waxa weeyaan Napoli ayagu waxay u muuqdaan in u jeesteen wiilka Borussia Dortmund u ciyaaray ee Adeyemi. Marka fursadda Chelsea ayay markaan hortaallaa oo la filaya baa leeyahay runtii saacadaha soo socda inay ninkan dalab u diraan ya, oo ninkan ay la wareegaan. Dalabka ku aadan Chelsea inay ninkan la wareegayaan war serious waa oo meel walba lagu qorayo oo aan ahayn war aa la dhahoyay aa la sheegaya. Saacadda maxda warbaahinta waxay ka hadlayeen war ninkan hadda Chelsea hadduu aado miyuu isbuuc kasta fursad heli karaa? Chelsea dad kuwii joogay ayaa meel kala geeli la-yahay. Nkunku wuxuu tagay waa baxa, aniga meeshan boos la-aanan ku nacay. Midda kale Napoli inay ka baxday arrinka Garnacho oo Chelsea fursad u haysta ninkan inay qaadato, saacadaha soo aadan isku dayeyso inay Manchester dalabkii ugu horey u diraan. Waxaa la wareystay madaxweynaha Napoli saacada ugu dambeeyey, waxaana waxa laga weydiiyey heshiiska Garnacho. Wuxuu u muuqday inuu ku diganayo Garnacho. Wuxuu yiri Garnacho ma yahay nin 20 gool dhalin karaa? Wuxuu yidhi yaa ii xaqiijin karaa ya in hadduu noo yimaado 20 gool noo dhalin karo? Macnaha Napoli waxay tahay intaan waxaan u baahannahay goal scorer 20 gool, 30 gool dhalin kara. Ay saas jecel yihiin Higuain, Cavani, Osimhen horyaal hataa ku qaadeen. Koox walba waxay jeceshahay inay haysto weeryahan 20 gool dhaliyowa si ay horyaal u qaadaan. Hadda sanadka horyaal ku qaadayeen waxaa jooga Osimhen. Marka wuxuu u muuqdaa inuu leeyahay cunugaas cunug meelaha gabgab leh oo orda ya, kaas 20 gool kuma filna. Marka isaga marka wuxuu doorbidayaa Adeyemi oo dhaliyo ah, Dortmund u ciyaara. Marka wararka ku aadan Garnacho ilaa hadda Chelsea ayuu qarka u saaran yahay intaanu bishaan xirmin inuu Chelsea ku biiri karo. Marka warka ku aadan Garnacho waa serious. Xataa Emron inkastoo habeen kusoo bilowday Garnacho, kama dhigna xataa ninka inuu leeyahay waa sii joogaya, maya. Maalin baa waxaa la weydiiyey ka waran Garnacho, ma bixi karaa January bishan buri ayaa la weydiiyey. Markaasuu yidhi inaan ka hadla arrimaha ma rabo, kulanka xiga baa xooga saaraya. Marka xataa maanu beenin ninkan runtii yani jiritaanka ninkan inuu kooxda sii joogayo iyo in kale. Marka ninkan waa Chelsea wey bishan baa ley runtii taa wata. Xataa habeenka wuxuu ku kacay ninkii Onana ahaa, keedku dhigay, Turkiyaankii buu ku bilaabay cayaarta. Rashford xataa oo Sacuudi may tababarna waxaa lislahaa arbu Manchester sii joogi doonaa, asaga xataa bench kuma jiraa ley runtii. Ninkan asaga wuxuu push garaynaya kubirida kooxda Barcelona, laakiin suurtagalnimo kale ayaa jirta. Haddii xataa Barcelona ninkan uu waayo, still Manchester uu sii joogi karo waa laga yaabaa. Antony qodhiisu bench habeen ku jiray, laakiin still asagana waxaa leeyahay Betis ayuu dhamaystiraya kubiridiiso. Intaa waa intaa. Xataa waxay Manchester isku dayay saacad ugu dambeeyey inay Enciso kula dagaasho kooxda kubadda cagta ee Ipswich. Brighton buu ka tagay, Ipswich baa ninkanu qaadatay ya. Waxay Manchester isku dayeysay ninkan inay afduubtaan si booska Garnacho ugu bedeshaan. Xataa ninkan xataa waa rabeen baa leeyahay runtii. Arrinta ku aadan wiilka ay ka doonayeen Talyaaniga Dorgu, still heshiiskiisa waa on, yani ninkaas still way la wareegayaan bishan baa leeyahay runtii. Waa nin dambeedka bidix ka ciyaara, tababaraha ayaa raba. Manchester ku u joogo dhan dambeedka bidix ka ciyaara waa dad dhintay, Malacia iyo Shaw iyo waa 90 cisbitaalley, waa macnaha cisbitaalka saas u jiifaan. Marka xaaladii Manchester ugu dambeeyay waa kaa. Arsenal iyana waxay falanqeys dhex marayaan ilaa hadda suuqii waxaa ka harsan isbuucii half ayaa ka harsan, ugu yaraan 2 isbuuc ayaa suuq ka harsan. Arrintoodka waa la waday suuqa kugu xiran baa la yidhi macnaha. Arsenal marka ugu yaraan waxaa jira weeryahanimo ay suurtagal tahay inay heli karaan, waxaynu suurtagal ahayn way jiraan. Isaaq aa lagu yiri Arsenal dee bishan qaato lagu yiri bena lagu sheegay, waa waxaan suurtagal ahayn. In lagu yiraahdo Gyökeres bishan Arsenal qaatan lagu yiraahdo waa waxaan macquul ahayn.
Osimhen in lagu yirahdo Arsenal bishan ay qaadanee way suurtagal noqon kartaa, laakiin howl dheer baa taala meeshaas ya. Laakiin dadka waxaa jira marka rag la dhihi karo ha waa macquul, kuwan way heli karaan qaarkood. Waxaa ku jira Vlahovic oo Juventus u ciyaara, maadaama ay saacad ugu dambeey Juventus ay soo bandhigtay ninka la yihahdo Muani. Waa suurtagal haddii Arsenal yirahdaan waryaa Fajistow, Talyaaniga lagala jeeda, waryaa Fajistow nasiya Vlahovic, suurtagal Vlahovic. Midkan Lookman laleeyahay asaga xataa ma xuma oo Atalanta u ciyaara. Arsenal waxa u roon mataqaanaa nin hadda isaga cabdi cabdiyeystaan inta ka dhiman 3dan bilood horyaalka, yani ka dhiman iyo Champions League ka dhiman ya, xagaga dambena weeryahan weyn ay ku kharash beelaan sidii Rice oo kale lacag badan ugu bixiyeen oo kale, hal nin ay 100 ku beelaan sida Isaaq oo kale ama Gyökeres Manchester kula dagaalaan. Kole ninkaas wuxuu muuqdaa inuu u balansan yahay Manchester, laakiin wuxuu muuqdaa inuu iswareerinayo, jihada iska qasaayo. Waa ninka seasonka lasoo dhaafay 60 gool dhaliyay, haddana haysta 7 gool sanadkan. Sanadkii lasoo dhaafay 60 dhaliyay. Ya ninkii Manchester hadda rabo inuu aado waa nin sii wareerinayo waa macnaha. Laakiin qolyahan kale Arsenal oo kale waa dad hore usii socon kara. Arsenal oo kale waa meel kacsan, waa diyaarad wel waa uu lasii duulaya, laakiin Manchester United dhulkaasay taala in lasoo kiciyo waa howl dheer. Waa kolley waxa weeyaan waa ka. Laakiin marka Arsenal ragga hadda ku moodmoodi karto waa kuwe? Sesko ama Vlahovic ama Lookman ama David, Jonathan David. Wadka mad dhahay waxaan cunuga Real Madrid ka dhali, koox dhan waaweyn ku ka dhali seasonkan Champions League. War miyaanu ninkan arkayn ba Arsenal lahaa? Waa ka hadda lagu soo daray. Ugu yaraan afartan Arsenal waxay ku maqan tahay, walow saacadii ugu dambeeyey Sesko wakiilkiisa, yani Sesko directorka Leipzig, uu beeniyey in Arsenal ay macnaha lasoo xiriirtay oo ninkan ay rabaan. Wuxuu yiri ciyaaryahanka anigu nala sii joogayaa. Marka raggan Arsenal afarta ah midkood waa laga yaaba Arsenal inay isku ururujiso Januarydan. Kuwan waa Cabdi Cabdiyees, waa kuwan hadda ma ka dhigna niman Arsenal ay ugu yaraan. Sesko waa mustaqbal weyn, waa dareemi may kan Donald David hataa ma xuma ya, Vlahovic hataa waa loo sabri karaa adi. Laakiin Arsenal waxay rabtaa hadiiba ay ciyaaryahan weyn soo gadanayso summerka ay rabaan runtii inay soo gataan. Marka tan 12 bilood ugu dambeeyay raggan xulkooda iyo kooxdooda markay u ciyaareen, ninkan la yidhaahdo Sesko waxa uu dhaliyay 30 gool ya, kan kale wuxuu dhaliyey 19 gool, kan kale wuxuu dhaliyay 9 gool, kan kale wuxuu dhaliyey 36 gool ayuu dhaliyay. Runtii waxaa ugu gool badan meesha ninka la yihahdo David ugu gool badan, Seska ku xiga, Vlahovic may waxaa ku xiga Lookman, Vlahovic oo kusii xigo. Marka waa ka Arsenal raggaas suurtagal waa leeyahay, wixii ninkii ku dhaho Isaaqa Arsenal qaadanaysaa iyo Osimhen iyo Vlo macnaa Gyökeres iyo Bena lagu sheegay. Walkerna waa Sacuudi waa ka degay Italy, Milan tijaabada caafimaad u maraya saacadaha soo aadan maanta ilaa caawa ayaa ninkaa lasoo bandhigaya ay war ku leeyihiin. Laakiin warar ayaa sheegaya ninkan inaan hore bishan aan ugu ciyaarin AC Milan, ugu yaraan bisha dambe u dhacaya oo ciyaaristiisa ilaa iyo warqadiisa shaqugalka uu helayo ee Talyaaniga. Marka kolley waxa weeyaan Milan heshiiska ama habeenkan ku qaadatay oo qayb uu ka yahay in ninkan si rasmi u gataan, kadib ay ka saxdaan heshiis ilaa iyo sanada 2027. Kyle marka waxa weeyaan magaalada Milan buu sii joogi doonaa, ciyaaraha kooxda ayuu daawan doonaa, laakiin waxay warku sheegayaan inuu markuu laaban doono Ingiriiska, laakiin uu seegi doono ciyaaraha Milan ay la ciyaari doonto Parma iyo todobaadka dambe Champions League markay ciyaarayaan ay la ciyaarayaan kooxda Zagreb. Marka inuu ciyaaraha Milan soo daawan waa suurtagal intuu shaqadiisa uu ka yani warqadiisa shaqogaalka uu helayo. Ya waa ka Spalletti saacad ugu dambeysna wuxuu ugu baaqay Chiesa, wuxuu yidhi haddaad rabto xulka Talyaaniga lagaaga waco, Liverpool ka tag, booska ma haysatide, bishan waa inaad ka tagtaa baa la runtii. Ninkan Liverpool siduu ugu tagay position badan kama haysto, maalin FA Cup-ka mar la siiyey, Premier League kow daqiiqo bis buu ciyaaray. Haddaba kooxaha raadinaya waxaa ku jira Serie A kooxda kubadda cagta Napoli oo Conte sanadkan war horyaalkan ku qaado, Fiorentina xataa way raadinaysaa. Marka waxaa la yidhi haddaad rabto inaad booskaaga xulka hesho waa inaad Liverpool ka tagtaa oo keedka kaga jirtaa la yidhi macnaha. Dhinaca kale Ronaldo Araujo heshiis ilaa 2081 ayuu maanta u saxay kooxda Barcelona. Still rag badan Gavi, Pedri, Yamal iyo kuwo kale ayaa hadday u socdaan Barcelona heshiis ka saxdaan. Saacad ugu dambeeyey Man City markay la wareegeen Cumar Marmoush, waxaa hadda Man City weerar ku haystaan laba nin dhaliya halis ah ya, xataa weerarkii waa inay badbaadiyaan si xun Man City ku jirtaa, laakiin weerarkii waa inay badbaadiyaan. Cumar Marmoush waa nin aad u dheereeya, fast ya, xawaaro badan ya, waa nin dhaliskiisu aan caadi ahayn ya. Cumar seasonkan wuxuu haystaa isaga 20 gool iyo 14 caawin, Haaland wuxuu haystaa 23 gool. Labadooda isku yimaada waxaa la runtii waxba lagama qaban karo. Koley xataa haddii Pep Guardiola uu kasoo gaarsiin doono ninkan kulanka Chelsea ya iyo kulamada kale kusoo socda, Cumar Marmoush iyo Cabduqaadir buu kala soo gaaro, Cabduqaadirna difaaciisu iska gishto ya. Walow meeshaas aan isleeyahay niyo difaacaas dhibta haysata Cabduqaadir yaala xataa wax ma toosin karaan isleeyahay kow, laakiin ninka ha kala soo gaara tiimka.
Ninkan waliba seasonka horyaalka wuxuu dhaliyay xataa 15 gool. Kiin asaa ku xigay waa Marmoush, saddex sagaal goolna wuu caawiyey. Guud ahaan 14 uu caawiyey iyo 20 gool uu dhaliyay runtii. Marka waa kaa saa ugu dambeey Pep Guardiola lagu mahadsanay. Waxaa lahaa yaa ma ogid baa la yidhi, macnaha yani wax nimcada aad haystid ma sheegi kartid ilaa wixii aad weyso. Pep Guardiola waxaa la yidhi runtii waa ninkii Alvarez lumiyey, kaasoo hadda dheedka seasonkan badbaadinaya, gool badan u dhalinaya. Ninkii lumiyey Palmer ya oo aad season hadda fiiri, laba season isku xiga waxa uu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay Chelsea tan iyo Eden Hazard oo laba season isku xiga Chelsea siinaya Premier League 20 gool iyo ka badan oo intuu dhaliyay iyo intuu caawiye ah. Marka waxa weeyaan Pep Guardiola waxa rag muhiim buu lumiyay. Weliba ninkan la yidhahdo Palmer isbuucan waa loo baqaa Man City, kulanka Chelsea iyo Man City. Markaan Man City loo baqaa daacadii. Fiiri, kulankan waxaa lasoo arkay iyadoo oo Chelsea laga tirsanayo lasoo arkay. Xataa ma xasuustaa Chelsea oo Man City ka badisa ya inta kuma Champions League mataqaanaa oo maxaa la lahaa ay ka qaadayeen, Chelsea qaadaysay. Ilaa alaan Chelsea ku reersanad Man City. Hadda toddobaadkan kulankii seasonkan bilowgiisa dhacayay in Chelsea laga badi karo waa ii muuqatay, laakiin hadda kulanka dhacaya falanqeeyaashu waxay wada saadaalinayaan in Man City la garaaci doono ay saadaalinayaan. Saacad ugu dambeeyey waxaan arkayay ninka la yidhaahdo Piers Morgan, ya Paul Merson baan arkayay. Wuxuu lahaa mataqana waxay la tahay toddobaadkan Chelsea inay garaaci doonto Manchester City. Wuxuu yiri City horyaal shaqo kuma laha wuri, ugu yaraan City waxay tartami doontaa wuri top four. Marka kulankan markay labadan ciyaarayaan Chelsea ayaa ugu cadcad. Palmerkan balaayada ahna waxaa laga yaabaa Man City inuu baabi'iyo markaan laga yaabaa oo uu ku wacdareeyo ya. Marka waa Bruno, wax waa naclabuug, laakiin saadaashu Chelsea u badan tahay. Markaan tababare Guardiola wuxuu qirtay in kooxdiisa ay iska celin karin koox weynba. Wuxuu yidhi annaga waxaan ku dhibanahay koox weynba ma iska celin karno. Marka waa ka war dhankan kalena waxa weeyaan ninkii Mbappe ayaantan waa form u haystaa. Waxa weeyaan ninka kan runtii waxa uu dhaliyay shan gool afartii ciyaarood lasoo dhaafay. Ninkan cimaamadiisa lama haysan kara lagu leeyahay runtii, xilli Real Madrid ay wacdaro weyn wado tan iyo Super Cupkii guuldaradii kasoo gaartay Barcelona. Ya guuldaradii kasoo gaartay nimankan Barcelona shanteed kadib Real Madrid waa kacday, 14 gool bay dhaliyeen saddex ciyaarood, laba shan ay ku jirto, midna afar ay ku badiyeen. Marka nimanku waxay dhaheen idinkaana kacsateene u dulqaata. Xilli Real Madrid iyo Barcelona sida sanadkan cusub loo galay ay gool badan tahay, Real Madrid 26 gool bay dhaliyeen, halka Barca ay dhaliyeen 22 gool. Midda kale Barca goolasheeda ugu badan waxay ka yimaadaan Raphinha oo dhaliyay 35% ya ay ka yimaadaan. Waana September markaad fiiriso markii Barca laga badiyey kulankooda ugu horeeyey Champions League oo Monaco guuldare kasoo gaartay, waa tii Raphinha la arkay isagoo ku murugoonaya, yani iska fariistay meesha ya oo tunnelka iska dhex fariistay. Habeeneedna waa tii uu Barcelona badbaadiyey, laba gool u dhaliyey runtii, comeback isaga uu sameeyey ya xidig ugu fiican ciyaarta loo doortay. Ninkan iyo Maxamed Salah iminku waa labada nin haddii hadda Ballon d'Orka la bixin lahaa midkood ku guuleysan lahaa Ballon d'Orka weeyaano. Xilli saca ugu dambeeyey Carabtu ay maqlayaan war weyn oo ku aadan Vini inuu yiri aniga mustaqbalkayga Real Madrid ayuu yaalaa. Waa ninka Vini, waa ninka xataa saacad ugu dambeeyey gaaray goolkiisii 101aad, waana ninka taariikhda Champions kaga goolbatay ninkii weynaa ee Luis Suarez. Mida kale waxaa leeyahay runtii Angel Di Maria isaga wuxuu ceeb ku ceebeysan yahay, mar walba wuxuu dhexda ka taagan yahay kulamada Barcelona ay ceebeynayso kooxiisa. Hadda ka hor wuxuu joogay mucjisadii weyneed Barcelona ay ku sameynaysa PSG 6-1 PSG uu ciyaarayay. Hadda todobaadka wuxuu joogay ciyaartii Benfica mucjisada lagu sameeyey Barca ku sameynaysay. Marka Di Maria waxa lagu leeyahay runtii mar Barca ku dhawaada hadda kahor inuu ku biiro, dhibana uu yahay balle kooxda kubadda cagta Barcelona. Ninkii Harry Kane ahaana waxa lagu leeyahay runtii maradaa ka dhacsan. Ninkan wax gool oo caadi manu dhalin oo aan rigoore ahayn tan iyo November 2024. Ninkii ayaantan waa soo aruuray baa leeyahay runtii. Weli koobkii ugu horreeyay buu raadinaya tan markuu ka baxay kooxda Tottenham, wuxuu islaa koobka ku guuleysan doontaa. Xagee lasoo dhaafay Bayern Munich wuxuu u tagay oo koobka Jarmalka daldalanaysa ayaa hataa halka ku guuleysan weysay. Inkarowa asxaabta nabadgelyo.